Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa maalmihii, bilihii iyo weliba toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo guud ahaanba waddankan Kenya ka jirtay arrin dad badan oo Soomaaliyeed si weyn u dhibtay, islamarkaasina ay dad badan oo Soomaaliya, gaar ahaanna mas-uuliyiin Soomaaliya, ay ka qayla dhaamiyeen. Bulshada Soomaaliyeed waddankan Kenya waxay ku leedahay xoog badan marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo bulshadaba. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa wax yar intaanan barnaamijka gudagelin clipkan aan isla fiirino. Waayahay, sida aad arkaysaanba dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo waddankan Kenya ka mid ah, gaar ahaana caasimadda Nairobi oo dadka Soomaaliyeed ay nabadgelye iyo ganacsi fiicanba ku haystaan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaa qaabka daran u wareegaya wadooyinka iyo goobaha aan muhiimka ahayn, islamarkaasina isu dhigaya baabuurta oo markaasi qaab anshaxumaa muuqaalo isaga duubaya. Arrintaasi waxa ay dhibaato weyn ku tahay dadka Soomaaliyeed ee nabadgelyada iyo ganacsigaba ku haystay waddankan Kenya. Saaxiibkay Jaamac Gallad baan jeclaystay bal inaan qodobkan hor dhigo oo aan wax ka weydiiyo. Jaamac, soo dhawow. Sida aan clipka ka aragno, mid iyo laba iyo saddex dee clipadu maaha, waa fara badan yihiin. Maxaa kaaga baxay dadkan dhalinyarada ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuura, horta markii yacni la fiiriyo wacyiga maanta lagu jiro iyo bulshada Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, waxaynu arkaynaa waxyaabo runtii wejigabax ku ah soomaalinimada iyo bulsho muslima oo dhaqan wanaagsan lahayd. Yacni wixii laga filiyey inaanu waxaan ahayn uu yahay waxaan ceeb iyo fadeexad. Waxaynu arkaynaa meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ah oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xilligan bulshada Soomaaliyeed la rabay inay lafdhabarta u noqdaan, yacni waxa maanta ay ku foogan yihiin iyo dhaqanada ay maanta samaynayaan inuu yahay mid ka baxsan diintii Islaamka, akhlaaqiyaadkeedii, dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay, iyo bulsho rabta in ay dunidan qayb ka sii ahaato wixii laga filayey waxaan ahayn dhaqan ahaan, diin ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaad moodaa in yacni si caddaan ah aynu maanta khadka uga sii baxayno marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, Dhallinyarada marka aynu hadda arkayno.
jiilkan u socdaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Nairobi keliya ma aha. Dhibka ugu badani meeshuu ka jiro waa gudihii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo yacni waxani ay ka soo bilowdeen oo markii ugu horreysay meeshii ay ka yimaadeen, kuwanina ay kaga dayanayaan. Dhallinyarada hadda joogta Nairobi ee dhibaatadan samaynaysa waa dhalinyaro abaabulan oo goobo gaara ka baxa. Inta badan waa dhalinyaro soo galootiya. Qaar waxaa la yidhaahdaa haa Turkiga ka yimaadeen baa qaar la yidhaahdaa.
Turkaa soo caydhiyey.
Yaa haa, yaa laga soo eriyey qaar. Qaarna waa yacni dee Soomaaliya ka yimaadeen. Dhalinyaradani marka wax la yidhaahdo TikTok yaa
Yaa waalay.
Yaa waalay oo wareeriyey oo ay maarata muuqaalo u samaynayaan. Waxay isku dayayaan marka muuqaalo soo jiidasho leh, oo maxaanku idhaahdaa tubaaha, oo sida iyagu ay yidhaahdaan yacni qarxa in la sameeyo.
viral noqda,
Marka meeliba meel bay u dhiibtay, meeliba meel. Awal hore xaafadaha dhexdooda, guryaha dhexdooda iyo maxaanku idhaahdaa to goobo inta badan gaara yahayn oo gabdhaad moodo in dabada dixiri kaga jiro iyo maxaanku idhahdaa to ciyaal iyaguna la mid aho aan waxba dhaamin yay ahaayeen. Banaankaa loola baxay, kolba meel baa la tegay. Nairobi hadda baabuur baa la kiraystaa.
Baabuur baa la kiraystaa.
Baabuur baa la kiraysanayaa. Waxaa la aadayaa marka goobaha yacni soo jiidashada leh, sida xarumaha safaaradaha, goobaha maaragtay to kale ee gaarka ah
dhulka dheeraysan.
Yacni aan la ogolayn in muuqaalo iyo kamera agtooda la mariyo, bal iska daa muuqaale, qof kamera wata uusan mari karin. Waxay tegayaan Laamiyadii waaweynaa ee halbowlayaasha ahaa yaa la tegayaa, si marka muuqaalku u qarxo gaari socda oo ordaya yaa laysu dhigayaa. Mid baa ku dhintay, ilaa saddexna way ku dhaawacantay, ay baabuur ku dhufteen.
Ilaa labaa dhimataa leeyihi.
Haa. Hawshu marka yacni farahay ka baxday, waxay noqotay bulshadii Kenyaanka ah inay wada qayliyaan, in la gaadhay heer la yidhaahdo meeshii lagu arko dhallinyarada gaariga ha lagu dhufto, ha la dilo yani.
Gebigooda.
Haa, gaariga yaan laga joojin. Haweeney baarlamaanka Kenya ka tirsan yani yaa ka hadashay oo dadkii ka hadlay ka mid ah, waxay leedahay waxani yani say suuragal ku yihiin qof bani aadama inuu baabuur ordayo isu dhigo?
Kuwa xataa dul hor seexanaya arkaysa.
Haa, dee waaba la seexanayaaba, gaariga hortiisa waa la seexanaya, markaasaa muuqaal lagu duubayaa. Gaarigu waa gaari dowladeed, askar baa wadata.
Hadduu rabana waa gaari shacab.
Hadduu rabo waa gaari shacab, wuxuu dooniba ha ahaaday, gaarigaasaa la isu dhigaya, muuqaalkaasi waa kala kacayaa baa laleeyahay. Marka okay, baabuurtan gaadiidka dadweynaha la yidhaahdo weeye kuwa laynaya horta oon iyagu istaagin.
Kuwana mataatuuda.
Haa, oo iyagu aan istaagin oo maxaan ku idhahdaa eryaya qofka oo shilin caydhinaya. Marka waa dhibaato aada u weyn, waxay gaadhay meel walba oo Kenya ka mida. Ciyaalkii wax qabanaya male, wax la hadlahaya male. Ayaan dhexdaas waa kuwii calanka Kenya ku dhex istaagay meesha la yidhaahdo Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium.
Yacni waa mucjizo waay, waa mucjizo, waa arrin mushkiladeeda leh oo maanta bulshadii Soomaaliyeed meel ay joogtayba saameyn ku yeelatay. Marka
Way Jaamacow, dadkan Kenya dee in badan baan joognaa, waxaana kumayna arki jirin. Saad sheegtay, TikTok ba dhalinyaradan ha waalo oo TikTok maaragtay marba meel ha la galo, laakiin dhaqankan ay leen kuwa TikTok isticmaala Kenya waa joogeen oo Soomaali ah, waxaana ma yaqaanaan. Waxaan xagu ka yimid? Yaa waxaan wada?
Eeg, waxaa lama aqoonin iyo maxaan ku idhahdaa waxani ma jiri jirin, yacni hadda waa laga gudbay. Waxan waxay hadda la socdaan muuqaal baa meel laga arkayaa, muuqaalka meesha laga arko ayaa la isku dayaya halkana in laga sameeyo.
Ku meel kale laga daawado.
Meel kale laga daawado, Yurub iyo Maraykan iyo meelaha. Qof baa wuxuu isku soo duubayaa meel beer ah, beertii waa in la tago.
Kuwaas
Qof baa gaadhi isagu uu lahaa intuu hor istaaga isku duubaya. Adigu marka waa inaad gaadhi qof leeyahay oo cararaya aad isku dhigto si aad kii maxaan ku Haa, waa challenge baa la yidhahdaa oo yacni ku dayo oo iska bareejee kii hore waay.
U bareejayso.
Muhiimaddu marka waxay tahay waxani kolkii horeba Muqdisho kama jirin, waa dhoweyd bay bilowdeen. Dhallinyaradii oo dhan baa marka la booday. Waxaa marka loo baahan yahay dhallinyaradan caruurta ah yacni in la xakameeyo oo ay jiraan waalid iyo ehel dhallinyaradan la xisaabtanta oo og meesha ay marayaan iyo waxa ay samaynayaan.
Jaamacow, dadka qaar waxaabay ku doodayaan waxaan dhalinyaro keliya maaha, Soomaali waaweyn oo qaarkood intay hoteelada five starka tagaan baa waxaa laleeyahay meesha sinkee lagu faracasho iyo cagaha saaranayaanay ku weysiisanayaanoo salligay halkaa dul dhiganaya, go-ooday halkaa fidsanayaan, ku tukanayaan meel aan lagaba ogolayn salaado.
Meel
aan salaadba ku maaragtay Kalaab dhexdii ah bay go iska dhiganayaan.
kalaab.
Waxaa weeye wax celinayaba dhaqankoodii meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Kuwan baabuurta keliya isu dhigaya maaha, kuwa kalaab galaya, kuwa hoteelada five starka galaya.
Dee nin kalaab galaya muxuu ka tukanayaa?
Moojiye, noo sheeg bal dadkani maxay?
Dee Kolley horta hadduuba kalaab galay oo salaadiina uu gartay, weli waa roon yahay. Weli waa roon. Kalaabka ka soo bax baan leenahay, meel quman oo maxaan ku idhahdaa Masaajidada aad oo halkaa maaragtay kabahaaga kula bax, go'aagana dhigo, ee horta kalaabyada ka soo bax.
Masaajidadaad.
Dee salaadii say kuu qabataa loo tukadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taa waxaynu u daynaynaa qofka yacni samaynayaahi inuu qof yacni inuu waqtigiisii iyo waajibkiisii guto ay la gashay weeyaan. Ee de kolley wax dhaqan iyo caado ah oo mar walba soo noqnoqonaya inaanay ahayn baan filayaa. Waa wax goobaha gaar ama mararka gaar yacni xilliyo kooban dhici kara oo tan lagu lamaaninayo. Qofku marba hadduu tukanayo, war intaad kalaabka ka joogto ayr masaajidka aad ama gurigaaga aad ama banaanada kale oo bustaha dhigo. Laakiin dhallinyaradan dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo adabiyaadkii iyo bulshadii ay ka yimaadeen wixii ay ahaan jirtay maanta ka baydhay, kuwan ayaa loo baahan yahay in xoog iyo xeelad laysugu geeyo sidii dib loogu soo celin lahaa.
Ee ay yani maxaan ku idhahdaa waddada ay hayaan looga weecin lahaa.
Dadkan dhalinyarada ah soo guryo kama soo baxaan?
Dadkan dabcan haa, qof waliba guri buu ka soo baxaa.
Soo waalid uma joogo.
Laakiin marka aad habdhaqankooda Habdhaqankooda marka aad fiiriso, waa dad orod lagu dhalay.
Wax soo qaxay. Ya.
Waa dad orod lagu dhalay.
Orodaa.
Haa, dad iyadoo la socda la dhalay wey.
Hey, qaxwa lagu dhalay.
Soomaadan garan. Kuwa dhalayna ay qudhoodu ay orodkaa ku dhasheen. Waa dadkii 40kii sane ee dadka iyo dalkuba ay waalaayeen. Jiilkii waxa weye soo baxay.
Isdhalay wey.
Haa, isdhalay weeye oo qub iyo qac iyo qayladhaan ku dhashay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay marka yacni la doonayo in ilmo la dhalo in loo diyaariyo bay'adii iyo beydkii iyo maxaanku idhahdaa to halkii uu ku kori lahaa. Ilmaha marka la dhalo, waalid diyaar u ah ilmahan inay waajibaadka iyo xuquuqda uu ku leeyahay gutaan In yacni uu leeyahay baa loo baahan yahay.
Ilaaliyaan.
Laakiin laba qof oo garab rarata ah oo si uun isu helay, midkoodna uusan u diyaarsanayn maanta guri Iyo bulshonimo iyo in uu bulshadan ku soo kordhiyo, maxaan ku idhahdaa to jiil cusub oo la jaan qaadi kara, dadaan ahayn baa yacni isguursanaya.
iyo reernimo.
Dadki markay isguursadaan, guurkoodii bay qayladu ka bilaabanaysaa.
Ya.
Guurkoodii iyo qaylada iyo buuqa ka bilaabanaysa, sababtoo ah labada qof waxaa laga yaabaa mid waliba inuu meel tahriib u ahaa.
iyo qaylada
Waa la isku moodayaa. Dadkii marka isku moodayey yaa isguursanaya. Meeshiibaa awlaadi ka soo baxaysaa. Ilmuhu waxay u baahan yihiin kow in la anqariyo, wanaag lagu anqariyo. Labo, in la ababiyo oo maxaanku idhaahdaa to si wanaagsan oo ku habboon ilmaha in loo ababiyo, in la koriyo oo koriin wanaagsan La koriyo, in la afbaro oo uu maxaanku idhahdaa afkiisii uu barto.
uu helo.
Marka intaa uu isla helo, wuxuu u baahan yahay ilmahaasi marka akhlaaq iyo adab iyo dhaqan iyo diin lagu barbaariyo. Intii midna ma helayo. Laba qof oo kanshala Yaa iska dhalaya oo mid waliba dhinac u faydan yahay.
yaa iska dhalay.
Hooyadii waa kanshala'dahay. Ilmihii waxaa laga yaabaa inaanay naaska siinin oo aynan naxariistii hooyanimoba Uuna helin.
una helin.
Aabbihii sidoo kale inaanu ilmihan maxaanku idhahdaa to ka fekerin noloshiisa iyo biilkiisa iyo maxaanku edabta iyo akhlaaqdiisa.
Bulshadu saa ma wada ahe, waa in yar.
Dee haa, dadkan dadka dhalay baa saa u muuqda. Ilmihii qub iyo qac buu ku korayaa. Marna aabbihii buu la joogaa, marna hooyadii buu la joogaa. Naxariistii waalidnimoba ma helinba. Maalinkuu 7 8 sane gaadho waa day sane.
Saanu iska noqonaya.
Soomada garan. Odaygii islaan kaluu haystaa iyo kuwo kale oo iyaguna qubtaa iyo qacdaa ku koraya. Hooyadiina iyana kuwo kale haysataa oo qubtaa iyo qacdaa ku koraya.
Kana meel
Ilmihii marka suuqay isugu imaanayaan. Suuqii marka la isugu yimaado, ma jirto waalid ilmahan yacni xanaanayntiisa u taagan, edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaalinaya.
Markaad waxdaa dadkan waxay u maqlaan in waalid ka dambeeyay.
Dadkani intooda badan haddii waalid ka dambeeyaan, ilmo waalid ka soo baxay oo guri wanaagsan ka soo baxay baa laamiga gaadhi isu dhigi lahaa. Waxaa weeye ilmahan marka yacni dhibku iyaga ma aha, waa waalidkii dhalay wey. Dhibaatadu waa dadkii dhalay wey. Dad aan iyaguba barbaarin, waalidnimo helin yaa ilmahana dhalay. Dhibku halkaasuu marka ka imaanaya.
Marka kuwii dhalay waa waxaan caadi u arka.
Dee kuwii dhalay iyaga naftarkoodii baa dhibanayaal kale ah.
Waay, aan ka soo gudubna
Iyaga iyo ilmihii iyaga iyo ilmihiiba waa isku mid. Marka ilmahan waxaa loo baahan yahay bulsho caadiya oo hawshan inta u istaagta yacni dib u soo celisa.
Bal madaxda Kenya iyo madaxda safaaradda Soomaaliya oo ka hadlay labadaba waa u tagi doonaan. Waddanka Kenya bal waxaad si yar u sawirtaa dadka Soomaaliyeed wanaag ay ku haysteen iyo waxaan saameynta ku yeelan karo.
Dee bulshada Soomaaliyeed waddankan waxbay ku leedahay horta. Ma aha bulsho marti ah, mana aha bulsho cid gaara u daba fadhida. Koox dhalinyaro ah oo yacni yaryar dhaqan iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaabo aan bulshada looga baranin oo ay la yimaadeenna, yacni hadda u malayn maayo in lagu qiimeynayo qofka Soomaaliga ah. Bulshada Soomaaliyeed waddankan Kenya waa waddankoodii, dhaqaalahoodii baa yaallaa, dhiigoodii baa yaallaa, dhacaankoodii baa yaallaa, guryahan iyo dabaqyadan dheerdheer iyagaa iskale, cidna yacni wadaba fadhiyaan. Kuwana yacni dhalinyarada ahna dee dabcan Soomaalida waxaa jira hadda focuska ku shidan oo dad badan oo Kenyaan ah Ayaa waxaa loo tusayaa si kale.
Dad badan oo cunsuriyiin jira.
Waxay qayb ka noqonaysaa marka yacni sheegsheegii Soomaalida la sheegsheegayay ayay qayb ka noqonaysaa, laakiin wax Kenya hadda ay ka bedelayso Soomaalida ku nool ma jiraan. Laakiin innaga waxaa la rabaa bulsho ahaan in aynu ilaashanno waxyaabaha muqadasaadkeenna ah oo diinteennu ay kow ka tahay, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada lagu yaqaano, wanaagga iyo bulsho la macaamilka sharafta iyo karaamadu ku dhisan tahay inaynu ilaalino oo aynu ka hortagno kooxahan yaryarka ah ee hadda koraya ee bilaa waalidka noqday ee maxaanku idhaahdaa aanay jirin cid xakamaynaysa. Waa inaan helno bulsho iyo dowlad xakamaysa. Waa in dowladda, maxaanku idhahdaa, iyo bulshadu ay iskaashadaan oo dhallinyaradan goobaha ay ka soo baxayaan inta la raadiyo dib dhaqan celin loogu sameeyo, dib dhaqan celin loogu sameeyo.
Laga qabtaba.
Haas waa qasab. Haddaan laga qabanin, kuwa badanoo maanta guryaha ku jira ka soo baxaya, kuwa maanta guryaha ku jira oo iskuulaad dhiganaya oo madaaristii iyo goobihii waxbarashada jooga ayaa ay Yaa waxaan arkaya oo ku dayanaya.
Yaa soo baxay. Waxaan arkaya.
Ilmo walba oo yacni joogana, ama kaajidka jooga ha noqdo ama kan kale ha noqdo, waalid buu leeyahay. Waalidka haddii la waayo, waa in bulsho la helo wey, iyo aqaarib iyo dad dadkan xakameeya. Ilmahani waxay u baahan yihiin in lala macaamilo, si dhab ah loola macaamilo, oo kuwii la kari waayana inta xabsiga la dhigo ay halkaa kusoo tacliin qaataan. Hadda mid ka mid ah haddii dhibaata soo gaadho, dad unbaa soo bixi. Markuu Waxaa samaynayana ma qabanayaan.
Waxbaanu nahay.
Wiilkiina hebel ahaabaa waxaas ku dhaceen baa laleeyahay. Warine hebel oo aan af Soomaaligiiba si fiican u garanayn oo maxaan ku idhahdaa waalid iyo ehel iyo dad soo korsaday ayna jirin, yacni markuu waxa samaynaya adigu xageed ku maqnay? Waxa uu maanta aad u tahay shalay miyaadan u ahayn?
Maxaa u qaban weyn?
Ha, marka waxaa loo baahan yahay in si dhab ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi in dhallinyaradan ay u wajahaan.
Waayahay, rag ugu horeeyo wasiirka caafimaadka waddankan Aadan Barre Ducaale, safiir Jibriil uu ka mid yahay oo safiirka Soomaaliya ee waddankan jooga, looyaro waddankan aad looga yaqaana ay ka mid yihiin baa ka hadlay arrintan. Haddaad daawatay, say u hadleen, bal ka war.
Waxay ka hadleen dhib jira oo bulshadeena ka dhex jira oo hadda soo kordhay. Dhibkuna Nairobi keliya ma aha, waa meel walba. Xamar ayaa ah meesha ugu badan oo dowladda Soomaaliya ay joogto oo aynu arkayno sida loola dagaalamayo iyo sida maxaan ku idhahdaa wax badan yacni ay hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ay uga falceliyeen. Haddana intaasi kuma filla. Kow, dadkan in marka ugu horeysa la xakameeyo. See loo xakameyn karaa? Goobaha ay ka soo baxayaan in la ogaado ee ay ka imaanayaan, meelaha ay isku aroorsadaan ee gawaarida ay ka kaxaysanayaan, sida hadda Nairobi oo kale, in iyadana la ogaado, in hay-adaha ammaanku ay dabagal buuxa oo rasmiya ku sameeyaan oo ay wakti geliyaan. Haddii aan si dhab ah looga hortegin, yacni farahay ka baxayaan. Nairobi hadda ka hor waxaa ka jirtay koox la yidhaahdo Super Power oo kolkii hore kusoo bilaabatay saddex afar canug bay kusoo bilowdeen, markii dambena guutooyin ciidanahay noqdeen.
Waxaan Oo beela beela u fadhiya.
Oo beela beela u fadhiyo, marna iyagu isgala, marna Xataa ciidanka Kenya gala.
marna laaya. Ya.
Ciidanka Kenya booliska meeshay ku arkaan weerara.
Heerkaasay gaadheen?
Heerkaasay gaadheen oo maxaan ku idhaahdaa markii dambe Mindiyo iyo balaayo iyo wax alaale waxay heli karaan.
Maxay wateen? Mindiyo iyo?
Daroogistayaal bay noqdeen. Markii dambe qofka waxay gaadheen heer duhurkii ay xawaaladaha hortooda ay isbaara dhigtaan Nairobi. Anigaygana kula kulma.
Adaa kula kulmay?
Anaa kula kulmay xawaalada Dahabshiil, iyaga oo hor dhooban oo qofkii ka soo baxa, maxaan ku dhahay, mindi kula boodaya.
Oo ka qaadanaya wuxuu soo qaatay.
Wuxuu soo qaatay ka qaadanaya. Waa lala tacaalay, waqti dheer bay qaadatay. Soomada garan inta marka heerkaa ayna gaadhin ee ayna sidaa noqonin, hadda ayaa waxaa la rabaa Safaaradda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo dowladda Kenya oo iskaashanaya inay si buuxda uga howlgalaan oo dhallinyaradan la ogaado.
In gacan lagu qabto.
Bal horta habeenkii way hoydaan, xaggay u hoydaan, guryaha ay ka soo baxaan in la ogaado, in markii mid la helo, mid waliba midka ay isku xidhan yihiin Lagu raad qaado.
Lagu raad qaado.
Yani dhibaatada jirta waxay tahay gabdho Soomaaliyeed oo gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lahaa ah oo laamiga futada, maxaan ku idhahdaa, ruxaya laamiga bartankiisa.
Kuwa baabuurta suu dhigay ka mid yihiin.
Waa qayb bay iyaga kow ka ah. Waa la soo bixiyey, dad baa soo bixiyey.
Waxay u dhimanayaanna ma garanayaan, waxan ay samaynayaanna cid kala hor ka maaragtay ka hor imaato oo kala hadasha mayna arag. Waxaa loo baahan yahay marka haddii la waaye, yacni qoyskii haddii la waaye, in la helo qaran iyo dowlad iyo bulsho isku xidhan oo waxaan ka wada hortagta. Waxaana leeyahay wasiirka caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee halkan jooga ee maxaanku idhaahdaa to hawshan wax ka qaban kara, yacni inay cid gaara ku eedeeyaan ama dhahaan waa sidan iyo waxa laga qabta ma aha. Waa inay iyagu u istaagaan oo ay la kaashadaan hay-adaha loo abuuray hawshan ee ay shaqadooda tahay. Maanta iyagaa naftooda halligaya, soo maaha? Berri dadkay halligayaan oo mindiyay qaadanayaan.
Iyaga col noqonaya.
Iyagaa col noqonaya, sabab waa dad baahan, waxaan caadi bay ka dhigteen. Hadda qof lagu karayo, adigu aad yacni ku karayso, intaad soo kacdo, war waxaan waa khalad, iska daa. Dad gabarh Soomaaliyeed baa tahay, adeer gacali, waxaan iska dhaaf sharaftaada iyo Haa, ma wax kale baa yani u arkaysaaba.
Aday daalac ku raac.
Yani marka bulshada in la muquuniyay u baahan yihiin dadkan, awood dowladeed lagu muquuniyo, mid bulsho lagu muquuniyo, mid maxaan ku idhaahdaa ehel lagu muquuniyo yay u baahan yihiin dadku haddii aysan yani cabsanin, weliba markay heerka hadda ay joogaan haddayna cabsanin, waxa way la barbaarayaan, hadhowna bahallay noqonayaan dadka cuna.
Dadka aada uga hadla ee arrintan Soomaalida ka wacyigeliya ee maalin iyo habeen aan aamusin, Caliyara ka mid ah, qaabka uga falceliyey saad u aragtaa?
Dee waa loo baahan yahay runtii, laakiin dee muxuu ka qaban karaa? Falcelin uma baahna hawshan iyo hadal uma baahna midna.
Ficil bay u baahan tahay.
Ficil bay u baahan tahay, si dhab ah in loo wajaho dhallinyaradan, hay'adaha ammaanka lala kaashado. Intii meydkooda la keeni lahaa ee ama dhaawacooda iyo burburkooda la keeni lahaa ee baabuur dad sarkhaansani ay wadaan ay maxaa docda ku dhufan lahaayeen.
Laakiin sida inta dowladdu ay Tallaabo qaadayso ama bulshadu tallaabo qaadayso, in tallaabada Cali oo kale la wada qaado, laga wada hadlo, soo
Way ku habboon tahay, laakiin cid wax ku qaadanaysa male. Adigu haddaa intaad u tagto oo aad yani bal qoraal aad derbi kusoo qortay iska daayay, adigu haddaa u tagto waa ku caayayaan.
Culimadii aawo?
Waxay u baahan waxba kama qaban karta culimadu.
Masaajidada inay ka hadlaan
Dadkan ehel dee maba joogaan masaajid. Qofku meeshuu jooga in loogu tagaa loo baahan yahay mooyaane, qofkani masaajidkii ma joogo, soomada garan, suuqii ganacsigana ma joogo, goobo gaaruhu joogaa oo maxaan ku idhahdaa, Ma gaadhi, umaba kanshahayaanba.
Ugu yaraan laakiin fariintooda gaadhi lahayd.
Waxaa dadkan TikToka ku jira Balwad bay u noqotay waxaan.
Ummad kale waay.
Waxaan iyaga hawshooda ahayn oo ay maqlayaan ma jirto. In gacanta laga qabtaa la rabaa marka culimada, ganacsatada, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshadu inta la israaco, ciidamo la kaxaysto, in goob ay wax ku duubayaan iyaga oo ku sugan lagu galo, taleefanada laga aruuriyo, dhammaantood xabsiga loo taxaabo, halkaa lagaga warhayo. Maxaan ku idhahdaa, mid walba markaa dadkii ka dambeeyey baa soo baxaya. Ka ka dambeeya markuu soo baxo, isagaa saxiix laga qaadaya.
Inaan dib loo arkin.
Inaan dib dambe loogu arkin meesha.
Aad baa
Yani waxaa loo baahan yahay ficil mooyaane qowl hawshan waxba kama tarayo.
Waad baa
Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo aynu ognahay yani bulshada joogta cadadka ay leedahay, culimadeeda, Dhaqankeeda yaa u maara weyday.
ku xidhan.
Booliska habeen walba weerara, habeen walba gala goobo kalaabiya ah iyo goobo maxaan ku idhahdaa, dad miyaa artay intay bahalla cuneen, waxay dhagaxaan liqliqeen, taagan, gabdho taagtaagan oo Soomaaliyeed oo aan xaggana u dhacaynin, xaggana u dhacaynin. Maalin dhan buu halkaa qofku taagnaanayaa, saa unbuu isaga ruxanayaa.
Muxuu cunaa?
Mana dhacayo. Haddaad adigu tuurtana ma dhacayo, qod buu qofku noqonaya caadi isaga taag.
Waa igu cusub, muxuu ahaa kaasi?
Miyaa laamiyada Muqdisho yay daadsan yihiin, waana gabdho Soomaaliya. Geedo iyo waxbaa la sii, dowladdaa soo dejisa daroogada dadku ay saa ku noqonayaan, dowladdaa soo dejisa. Rag la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebela oo anigu saddex magacyadooda aan hayo yaa ka mida dadka keena daroogada dadka saa ay ku noqonayaan.
Oo qofka daroogo
Haddana dowladdii baa la diriraysa, dowladdii baana daroogadii keenaysa. Yani waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad iyo isxilqaan iyo badbaado. Maanta jiilkani badbaado ayay u baahan yihiin, kumana badbaadayaan war derbi lagu qoray iyo mid idaacad laga sheegay, midna kuma badbaadayaan.
Badbaado bulshada loo baahan
Waxay ku badbaadayaan ficil dowlad dadkan u istaagta, waxgaradku ay hoggaan u noqdaan oo meel walba oo lagu tuhmayo loogu tago.
Ficil
Yaa lagu hadday Kenya tahay, waa inay Soomaalida joogta Kenya ay qaadaan tallaabadaas oo col caadiya la geliyo.
Aad Waa sax wey, aad buu mahadsan yahay.
Muqdisho sidoo kale, ballaamiyadan iyo gabdhahan iyo dadkan un maxaan ku idhahdaa iswada ruxaya ee maxaan ku idhahdaa haa, yacni qaarkood bacay soo gashanayaan laabta.
Intay baca soo gashaan, biyo kusoo shubaan, baca soo gashadaan si muuqaalkii yani loo daawado. Waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaas yani waa dhaqamada yani mucjizada ah waay. Ee
War waa ilaahay abuuray bac mee.
Mama, qaar baa baca soo gashada. Qaar baa baca soo gashaday, wax la ogyahay waa yani waa la dareemaya. Fiiri, waxaasaa la rabaa in laga hortago. Jiilba jiilka uu ka dambeeyo usii gudbi. Haddaan maanta laga hortegin, oon dagaal dhab ah lagu qaadin, waxa weeyaan waa khatar.
Aad buu mahadsan yahay. Waa yahay.
Bulshadii Soomaaliduna way dhaqan doorsoomaysaa.
Aad iyo aad.
Dagaal baa inagu socda.
Magaceennina xumaan baa ku dhacaysa.
Dagaal baa inagu socda, dagaalka qarbiga ka imaanaya. Waxaad arkaysaa yani meeshii loo carari jiray ceebta iyo dhibaatadu ka imaanaysa. Shalay waxaan arkaynay Muqdisho nin leeyahay waa macallin ilmo yar isku dhedhejinaya. Waxaan arkaynaa gabdhaheenii oo wada bahalladii balaayo intay cuneen laamiyada taagan, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha lahaa. Waxaynu arkaynaa wiilasheenii oo gabdhihii Soomaaliya intay lugaha u bixiyaan, maxaan ku idhahdaa, dhulka ku dhufanaya. Waxaynu arkaynaa laamiga bartankiisa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo isku jiijiidaya oo, maxaan ku idhahdaa, to halkaa dhaqan xumo ku samaynaya. War waxani waa wax yacni jiritaanka bulshanimo baabi'inaya. Si wada jir ah waa in la isugu taago oo ay waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshadan hoggaankeeda dhaqanku ha horkacaan meel kaste.
Aad buu mahadsan.
Hay'adaha ammaankana ha la kaashado oo iyaga ha lagu weeraro.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waan rajaynayaa dadkaas in gacan bira lagu qaban doono, islamarkaasina waajibka ay mudan yihiin la marin doono. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.